Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne ku-xigeen, marti sharafta nala joogta dhammaan, inankayga maanta ii dhashay Maxamed ah, ardayda qalin jabinaysa, bahda saxaafadda ee dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba, dhammaan waan salaamaya. Kuwa dhaadheer waxaan xusaa way iskaga kaaya kiin gudbaano, markaasaan kolba hareeraha dadkaan la hadlayno ka raadinaa. Waxaan jeclay in kuraasi loo dhigo ayay marwalba ku qurux badnaan lahayd. Waa farxad iyo sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan, weliba dugsiga sare ee Yuusuf Aadan Dool oo Quulle Aadan Dool, raalli ahow, ee maanta ay ugu horeyso ardaydii ducfadii ugu horreysay ka qalin jebinaysa. Waa sharaf bay noo tahay, waa khayr inoo soo kordhay, waa fursad arday la siiyey oo inoo soo kordhay. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idiin hambalyeynaya. Waxbarashadu waa laba. Mar waxa weeyaan cilmi baad baranaysaa oo farsamo ayaad baranaysaa, sida wax loo xisaabiyo, sida wax loo qoro, sida xuruufta la isugu geeyo ee kelmad looga soo saaro ayaa laga bartaa. Marna waa barbaarin, waa akhlaaq, waa asluub. Ardayda iyo guraha dambaan ilooban, iyagu waa waaweyn yihiinoo waa senior, ee kuwa junior habaan soo dhaweynaya. Waxaan doonayaa inaad noqotaan arday u horseeda cilmiga iyo akhlaaqda iyo horumarka iyo sharafta iyo wixii wanaagsan ee cilmigu soo hooyey soo kordhiyo inaad u horseedaan baan doonayaa. Waxaa maalmo dhaweyto waxaa dhagahayga kusoo dhacdhacaya waxyaabo naga naxiya. Waxay nooga naxiyaan, beri baa jirtay waxbarashadu ay cidhiiri ahayd, wiilasha oo keliya wax la bari jiray, loona haystay haddii inan wax la baro inay soo hoynayso inantaa wax la baray ceeb iyo wax laga naxo. Waxaanu ku dadaalaynay intaasoo sannadood iyo intaasoo qarni aanu kusoo dadaalaynay, oo laga bilaabo maalintii ugu horreysay ee iskuulkii hablaha ee Burco la furay 1953-kii. Waxaanu ku dadaalaynay inaanu dadka ku qancinno oo waalidka ku qancinno oo dadweynaha ku qancinno in inanta wax la baraa khayr iyo wanaag iyo sharaf unay soo kordhiso, si aanay ceeb reerka u soo jiidin. Marka waxaan doonayaa inaad ciidankaa sharafta ilaalinaya, inaad ciidankaa magaca iyo darajada aqoontu soo kordhiso ilaalinaya, inaad kuwaa ku biirtaan baan jeclahay. Waayo haddii waxyaabo ka reeban inanta mutacalimadda ah iyo inanka mutacalinka aba, waxyaabo ka reeban haddii aad ku dhaqantaan, waxaa la odhanayaa wixii aanu ka digaynay ee aanu u odhan jirnay yaan dadka waxna laga barin oo hablaha yaan iskuulla la geynin, wixii baa dhaboobaya. De ma inaynu ma dad ceeb soo kordhiyanay nahay? Miyaynaan wanaag soo kordhin? Miyaynaan farsamo soo kordhin? Miyaynaan jaamacada maanta berito aynaan uga sii gudbi doonin? Miyaydnaan farsamooyin wanaagsan baran doonin? Maceeb baad soo kordhiseen? Maya, inaga ilaaliya. Haddii mid iyo laba inaga qurminaya ama waxyeello inooga geysanaya qiimaha waxbarashadu leedahay haddii ay idinka soo dhex baxaan, inaga qabta oo inaga waaniya oo inaga joojiya oo ka hortaga intaanu dhegteen dilin. Maanta haddii aan wax lay bareen, cisbitaal maan fureen. Maanta haddii aan wax lay bareen, dalkayga umaan hadleen. Haddaan markaa waqtigaa wax lay bareen, difaac badan oo aan isleeyahay dalka waad u gashay maan geli kareen. Aqoontaa i bartay xuquuqal insaanku wuxuu yahay maan barteen, xaqa qowlka uu qofku leeyahay ma aan ku dhiiradeen, afaf kale kumaan hadleen, dowlada maan hor fadhiisteen haddii aan wax lay bareen. Marka waxaan doonayaa inaad ciidankiinaasu aada noqotaan kuwa aqoontu ay siiso Hubkii iyo aqoontii iyo ay wax difaacii ay dalkooda iyo naftooda iyo ehelkooda ay wax ugu qaban lahaayeen kuwii tacliinta kala soo baxa inaad noqotaan baan doonaya. Laakiinse haddii aad noqotaan kuwa wax sharsharaqa ama kuwa wax xagta ama kuwa tibajiijiida, dee iskuul la'aan baad intaa ku baran kar lahaydeen. Waxaas waa waxyaabaha inaga reeban. Inaadan baa cid la dagaalamtay miyaad weligeen maqasheen? Miyaad maqasheen inaadan baa cid wejiga ka fiiqfiiqday? Miyaad weligeen maqasheen inaadan baa timaha cid qabatay? Dee maya. Markaa wixii la igu soo tabcay oo dhan ayaa khasaari lahaa haddaan waxaa sameeyo. Markaa waxaan doonayaa wiil iyo gadho inaynu dayigure haddaad tihiin iyo inaadan dool haddaad ka soo ku jirtaan iyo kii kaleba, waayo maxaan ku idhaha, dugsiyada dalkayga oo dhami waa dugsiyadaydii weeyaan, min daraf ilaa daraf, min Saylac ilaa Laascaanood iyo inta ka shishaysa iyo inta udhaxaysa waa carruurtaydii baa tihiin. Waanu idinku faannaa, idinkaanu idin joognaa, idinkaanu heegan idiin nahay, idinkaanu rabnaa inaanu dalkan oo nabada oo wanaagsan oo horu maray inaanu berito aanu idinka tagno naga dhaxashaan. Laakiinse noqda kuwii mutaysan lahaa in wax wanaagsan looga tago. Waxaan doonayaa inaad noqotaan dagaal dheeraada, aqoonta inaad ku dagaalantaan oo ku dadaashaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa inaad dalkiinan jeclaataan. Afarta gees ee adduunka meel qaarad aanaan tegin ma jirto. Keebaan u soo hiloobaa? Kaygan dooxan xunee Hargeysa ayaan u soo hiloobaa, ciiddaa iyo boorkaas ayaan u soo hiloobaa. Waxaan doonayaa dalka inaad jeclaataan sidaan dalka u jeclahay inaad jeclaataan, inaad sida Somaliland aan u jeclahay aad u jeclaataan baan doonayaa, sidaad nabadgelyada aan u jeclahay inaad u jeclaataan baan doonayaa, sida aan aqoonta u jeclahay inaad u jeclaataan baan doonayaa. Inaydinaan ka habsaamin oo aydinaan suran waad ka weynaateen. Bal yaa maanta ila da'ah inta halkan joogta macaa madaxweyne ku-xigeenkaba dhaho anaa idinka wada da'weyn. Ilaa maanta waxbaan bartaa, ilaa maanta waxbaan bartaa. Markaa waan ka weynaaday iyo waan indhala ahay iyo waan gacan la ahay iyo waan awood la ahay iyo waxaas ha ku marmarsoonina. Waxbarashada waa inaanay waxba iska kaa hortaagin. Waxbarashada wanaagsan waa inaan wax iska kiin hortaagin. Waxaan doonayaa inaan idiin duceeyo. Waxaan doonayaa dardaarankayga inaad xusuusataan, inaad xusuusataan inaad Somaliland u dhalateen, inaad ku faantaan. Somaliland waa dalka ugu da'weyn ee ugu mudan inta Soomaali degta Geeska Afrika. Somaliland baa curadii ah. Somaliland baa ugu hor, Somaliland baa istiqlaal ayaa xornimada uga hor qaadatay. Somaliland weligeed mustacmarad bay noqon, maxmiyad bay ahayd. Hadda waa taana cilmigaa baadha difference ama waxa ay ku kala duwan yihiin mustacmaradda iyo maxmiyaddu waa maxay. Maxmiyaddu waa dal aan weligeed la xoraysan, laakiinse heshiis difaac la galay dalka Ingiriiska. Marka la yidhaah waxaanu isticmaalkii baanu ka xoroonay, dee mabaynaan isticmaal mabaynaan haray maynaan ahayno, xor baynu markaaba ahayn. Ee heshiiskii difaaca ee aynu Ingiriiska la gallay ayaa 26-kii Juun 1960-kii dhammaaday. Xor baynu mar ayaanu ahayn markii hore iyo markii dambe iyo iminkaba, weligeen xor baynu ahayn. Haddii aynu dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya aynu maamul wadaagnayna, inamay yeelan, inamay iibsan, inamay lahayn, shuraakaanu ahayn, jaar baynu ahayn oo weli nahay, oo waxaanu nahay dad isku mid ah oo Geeska Afrika Ilaahay ku wada beeray. Colaad baana dhex martay, waynu islaynay, dagaalkii waynu ka adkaanay, dalkeennii waynu soo xidhannay. Wanaag insha Allah, isafgarad iyo wanaag iyo heshiis iyo wax wada qabsi ayaa laba dal oo madax bannaan innagoo ah oo jaar ah oo wanaagga ummadeenna labada dhinacba, xuduudda labada dhinacba ay qaali nagu tahay ayaa insha Allah yoomka ayaanu arki doonaa. Laakiinse waa in labada dalba ay is ixtiraamaan, inana dalka jaarkeena ixtiraamnaa, dalka jaarkeennuna na ixtiraamaa. Way iman insha Allah. Waxaan idin leeyahay imtixaankaad gelaysaan dhalinyarooy, waxyaabo badan baan dhowr iyo toban sannadood baan idinla joogay, 18 sannadood baan idinla joogay. Intii aan dalkanaan ku soo noqday waxyaaba aan ka naxo badan baan arkaa.
Qishkaa ka mid ah imtixaanka gala. Wixii 12-kaa sannadood lagu soo barayay, hadday tahay xisaab, hadday tahay Ingiriis, hadday tahay cilmi, hadday tahay Qur-aan, hadday tahay cilmiyadaa la idinku itixaamayo, intii aada soo barateen ee qalbigaaga Ilaahay ku reebay ee maskaxdaada Ilaahay geliyey, intaa itixaanka ku gala. Laakiinse warqad yarood meel kusoo tushaan iyo waxaad kusoo qortaan, maxaanku idhaha, garbasaartiina imtixaanka ku gelina, waayo adigiiba isqiyaamaynaya. Qishku haynaga reebanaado, dagaalku haynaga reebanaado.
Guri waa dufcaddii 11aad baa baxaysa.
Dayibguri waa tii 11aad. Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, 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 hambalyaan hooyo idin leeyahay. Waxaan leeyahay hooyo, wanaagga ila raadiya. Waxaan leeyahay hooyo, cilmiga ila raadiya. Waxaan leeyahay hooyo, sharafta ila raadiya. Waxaan leeyahay Somaliland way inoo wada baahan tahay inaan kala hadhin, yar iyo weyn inaan u kala hadhin. Waxaan leeyahay hooyo, wixii aanu intaa usoo dagaalanay ee aanu intaa u xiiqayno hanaga kala daadinina, hanaga kala daadinina hooyo. Waayo waxaa la yidhi karis xun iyana ku murdislaa. Haddaad naga kala daadisaan, dalaad naga dhexeshaan heli maysaan. Dal wanaagsan. Bal shalay buurtan madaafiic baa saarnay, dalkan waa lagu soo duminaya, madaafiicda waa lagu soo tooganaya. Maanta xafladdaa quruxda badan, dadka maasha Allah sharafta leh ee nabadda halkan ku fadhiya ee quruxda badan ee qalabka casriga ay hor yaalla oo dhan haysta ayay maanta Somaliland ay gaadhay inay noqoto dal caynkaasi ka suura gasho. Marka waxaan leeyahay naga kala daadina dhiisheenaa yar. Sharaf baynu leenahay, rajaynu leenahay, wanaag baynu leenahay, sharafta inala ilaaliya. Aad baad u mahadsantihiin macallimiinta iyo maxaanku idhaha madaxda meesha joogta fursadda aada siiseen. Waan idin ducaynayaa, tacliim baan idinku ducaynayaa, horumar baan idinku ducaynayaa, sharaf baan idinku ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.